Janno xabiibtii, xiskigan kugu hadhay xayaati, xawaley ka xushee xaqiiqso. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, axad wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeeya na daawado. Adoo kafeegaaga wato, saaka waa caddeys. Labadan habeenaan raashiin qaldan inta iska dherjiyey laabjeexa igu kacayba. Marka kafeegi madooba waa ka cabsaday. Kuna soo dhawow channelkeena. Maalin wanaagsan. Barnaamijka saaka waxaan rabaa inaan falcelin yar ka bixiyo ama aan ka hadlo hees dhaaftay oo loo soo qaaday youtuberada caanka ah Adna iyo xaajigeeda. Heestii Adnaba la dhahaaba saaka xalaan dhageystay markaan seexanayay. Hees cajiiba waay, maasha Allah. Marka saaka ciyoobaan soo toosay, waaba maseyrsanahayba aniga, maseyr maa dhuuntaaba kala go-anba. Anigana inaan soo heeso waay bes, xaajiyadda inaan u heeso, xabad shidan aan ugu kala kiciyo ma ogi, war ma jiro. Dadka wanaagsan oo isjecel oo jaceylkooda iyo farxadooda mar walba ku faano, gaar ahaan ninka marwadiisa, caruurtiisa, hooyadooda qiimeeyo, ka dhiga boqoradda adduunka, kaasaan ka maseyra ani. Laakiin midka xun oo abuso oo madaxa uga istaago la ima tuso. Marka heesta waxaa la lahaa dadka wanaagsanaan ka maseyra bis, ani dadka xun kama maseyra. Heesta Adna la lahaa, waxaa soo qaaday fanaanka Moxamed Biibshe. Bal aan dhegeysano. Hees dhaaftay waa hees dhaaftay. Noogu tur DJ. Ane gaarigay ku bilaabatay, gaari madow way ku bilaabatay. Adna heesta magaceeda, fanaanka Maxamed Biibshe, erayada Deeq Ciise, laxankii Dhab Jecel, Dab Jecel maa Cadceed, muusikadii Cadceed waay. Muusikada waa shidanta Cadceed hadduu tumo.
Xaalalala xubna qoran xasuusoota xulkii dumar xuuralxayn xaqa dhoorle ayaan xusi kuna xigtay xashashxaynka.
Waa bilaabatay heesta. Ku soco, ku soco, ku soco Maxamed Biibshe. Hees iyo bar waaye. Maxamed Biibshe Nairobi uu joogaa, Adna iyo xaajigeedana waa taqaaniin, Malaysia joogaan. Marka heesta waa hees laga shaqeeyey.
Xaalalala xubna qoran xasuusoota xulkii dumar xuuralxayn xaqa dhoorle ayaan xusi kuna xigtay xashashxaynka.
Ku soco, ku soco. Heesta waa hees iyo bar.
Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka xorxormaynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xadaafa.
Heesta muuqaaladii Malaysia ay ka duubeen iyo kuwii Nairobi a laisku keenay, si fiicana loo edit garay, maasha Allah. Heesta marka directorna waxaa ka ah Saxaaf oo ah Adna xaajigeeda. Fanaankii ma ahan oo alifaha ma ahan, laakiin directorku ka yahay, qofba qeyb uu kuleeyahay mugta. Adnana waa qoftii dhan oo loo heesayay, boqoradii. Bal ku soco.
Xilxilqadka xeerinteeda xigta soorka xorxormaynta xaafidkeeda xaya dhowrka ayaa xiiso xiiso igu beertay si xadaafa.
Muuqaal ay ka duubtay youtuberada dhan oo Malaysia, ayadoo casuumeyso, ayadoo yacni gurigeeda kusoo dhaweysay, ayadii xaajigeeda, wixii dhan aan isku keenay. Maxamed Biibshe iyo gaarigiisa oo Nairobi ayagana joogaan. Waa isleedahan ku dheh, heestan wax laga qaban kara ma laha.
Adna xubi xila janna xab xabiibi xiskigan kugu xadhixa xayaati xawalay ka xushay xaqaqiirso.
Pagekana ugu shidan marka, pageka magaceeda Adna Xubi Xelo Jannaay, pageka ugu shidan waay oo heesta magaceeda ay ku jirto.
Adna xubbi xilla janna xabiibi, xiskigan kugu xadhaxa xayaati, xawaleyka xushii xaqiiqiso.
Xawleydoo dhan adaan kaa xushay, xaqiiqso. Adna xubbi xabiibti, xawleydoo dhan adaan kaa xushay. Heesta horta maadaama fanaan jiro loo dhiibay oo fanaaniinta waaweyn ka mid ah, wayna jirtaa lamaanayaal ama heeso badan loo alifay ayaga ka horreeyey oo ayagana sidoo kale fanaaniin u dhiibay, fanaaniin ay qaadeen. Laakiin waxaa beel ahaan leed markaan oo kale ninkeeda inuu fanaan ahaado, heesta ninka inuu ku luqeeyo, markaas Saxaaf inuu ku luqeeyo heesta. Haddii laakiin Saxaaf oo annaga camal uu yahay oo faladegan camal inuu uu ooynayana, waa looma dhiibi karo mogta. Laakiin inta yar oo beejkan waxay ku macdahay ninka inuu ku qaada de. Muusika caadi ahayna saaran horta heesta, waxba laga qaban karin.
Xubi sida niyad xaran xuxubeerta nasaxulaxa kastaba xarxariira ayaan xushay xiskigana xulxulaysaa.
Ammaantii aheed horta dushaa loo suray, ammaan looma kala harin.
Xubi sida niyad xaran xuxubeerta nasaxulaxa kastaba xarxariira ayaan xushay xiskigana xulxulaysaa.
Waana waalayaan wallaahi, Adna iyo Saxaaf waana waalaysidii ah. Lamaano ku daysho mudanaad tihiin oo jeceelkooda ku faano, maasha Allah, hambalya idin leeyahay. Heestiinan waxaan leeyahay waa top hit waaye, waa ka baxsateen heestan. Aniga xalay hurdada ii diiday horta, waa ka masayray. Wixii wanaagsan waa laga masayraa mogta. Anigana inaan xaajiyadda u yeero, aan fiyoorahan joogeyga la eg, canugu la egay, canug gabadheydii asi waa isku joog, inaan u dhiibay naqay, anigana aan soo heeso. War kale ma jiro, bes fadhi iima yaalan kule. Heestan challenge waaye, waa ujeediin. Adna iyo xaajigeeda waxay kusoo challenge gareen lamaanayaasha dhan oo YouTube-ka, laakiin ani keligee mar walba fadhiyo, keligee mar walba fadhiyo. أنا واحد ده، أنا في الواحد يجلس هناك على الكاميرا، على الكاميرا كاميرا korkeed meeno مقابل كاميرا keligaa fadhiya, macnaha ka wada kanan aawe waa soo kicina. Ilaahay maqla hadday saan kusii socto heesta, Adna iyo Saxaaf waana waalayaan, kabtooda lama gasha kare. Inaan u yeero waay. Aawe xaajiyo, kaale kaale, saaka waa ku heesaya, kaale soo orod. Hadhow gadaal uga heesaa suka. Laakiin pagekan ugu dambeeyo, intaas waa iska kaftan, maasha Allah. Pagekan ugu dambeeyo oo lagu ammaanayo heesta, maadaama hees sideedaba awalba macallin ma qaadi lahayn, fanaan ha qaadi lahaaye, intaan u dambeyso magaceeda ku jiro ugu shidan, Adna Xubbi Xelo Janna Xabiibti. Saxaafow, Saxaafow, inaad adiga ku luqaysay ku ficlet. Dhegeysta.
Adna xubi xilla janna xabiibi, xiskigan kugu xadhaxa xayaati, xawaleyka xushay xaqiiqiso.
Halahaas maaragtay, Saxaaf, afkaagay ku maceed, afkaagay ku maceed, aaba soo oyside, aaba soo oyside, afkaagay ku maceed. Faladegan oo kale aaba iska soo cabaade, odayga tacsiba u talhalle. Ha halaha ugu shida waay pagekaas, caadi maal. Intaas waa ka ilaali wallahi.
Xubi xilla janna xabiibi.
Waad sug.
Xubi xilla janna xabiibi, xiskigan kugu xadhaxa xayaati, xawaleyka xushay xaqiiqiso.
Intaas waa aniga heesta waxa iga gaday waa pagekaas, wallahi been idinma sheegaya. Yani xaajiyadaada iyo inaa xelo janna ay tahay oo aad ka xulatay haweenka oo dhan. Saxaafow, ku noqo meeshaas.
Xubi xilla janna xabiibi, xiskigan kugu xadhaxa xayaati, xawaleyka xushay xaqiiqiso.
Tani hees waa dhaaftay. Ninka ragga ana waa kan xaaskiisa mar walba sidaas uga farxiyo, ugu faano, u qiimeeyo. Caruurtaada hooyadood haddaadan ku faanin jaceylkeeda, oodan ammaanin, oodan ka dhigin boqorada adduunka, oodan tusin inay adduunkan oo dhan waxa macquul hal qof ay ka tahay, laakiin adi agtaada inay adduunkaaga oo dhan kaaga tahay haddaad tustid, wallahi qofka fiican oo tusi leed ma jirto. Ninka ragga waa kan xaaskiisa bartaas madaxa saarta. Ragga waxaa ugu sharaf badan xaqiiqatan, been idinma sheegay, ninka xaaskiisa qiimeeyo, marwadiisa Caruurta u dhashay oo dareensiiye agtiisa inay qiimo ku leedahay, oo sharaf u yeela, oo darajeeya, oo caawiyo. Waayo dhib walbay dadtaa u maray. Waxaa macquula in caruurta lagu qalay foosha keliya xanuunkay marayaan. Hal maal haddii adi lagu marsiiy waa ogaan leed waxay tahay foosha keliya xanuunkay marayaan. Haddii lagu qalay iskaba dhaafba, shahwada ku gudanaysid, hawshii gurigii, wax walba. Marka waxaa wanaagsan in lais caawiyo sida aad u jeceshahay walaashaa ninka qabo inuu caawiyo, sida aad u jeceshahay hooyada in loo darajeeyo, gabadhaada loo qiimeeyo, ninkeeda uu wax walba ugu qabto. Waa in aad adigana gabadh aa qabtid aad darajeysid. Ninow, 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 haddaadan wax darajeyn karin oo qooq iyo shahwo un ay ku wado, kala kicis raadis aad tahay, ha isku guursan. Guriga habartaa iska joog, kaamaradaas iska gal, meelaha iska gal, luuqluuqyadaada ma 40 jir, 30 jir, 50 jir, 60 jir ku gaar. Haddaadan gabar dhowri karin, haddaad gabar dilaysid, haddaad gabar gacan u qaadaysid. Soomaalidana maxay rag u yaqaanaan? Oy nin raga hebel waa rag, rag dhan maxay u yaqaanaan? Ninka naagta bahdilo oo ay ka cabsato, oo markuu soo socdo ayada dhan xataa qalqasho, guriga markuu ka maqan yahay keliya ay nafisto. Meeqa jirta hooyooyin badanaa jira wallahi oo hoos ka ooy, oo ninka markuu baxo alxamdulilah dhahayo oo nafisaya, oo markaa soo socotidna isku naxayo. Ma la rabo. Waxaa la rabaa jaceyl dartiis inaad tustid inaad qoftan aadan ka dhigan qof shaqaalo guri kuu joogo kale oo xilligaa u baahan tahay. Ragga Soomaaliya maxaa lagu yaqaanaa? Gafuurka loo taaga, ayadii oo dhan waa balaaya laga dhigaa, madaxa loogu istaaga oo lagu qaylina. Habeenkay kulul yihiin oo saliidda ay ku kacsan tahay unbaa loo ka qoslaa. Xaaji, maanta alle markii laga cadeysto laga tuurtana waxaa leeyahay hit the road, waddada ku qulqul. Gabadha waxaa la rabaa markay guriga aad ka maqanta inay kuu xiisto, markaad soo socotid inay ku sugi lahda, ay kugu faraxdo. Adaana ka dhigan karo gabadhaada, adaa xumaysan karo, adaana wanaajisan karo. Xaqiiqda runtaa idin sheegaya, runtaa idin sheegaya. Marka heestan looma kala harin, adna waana waa shay, waa in annagana jawaab deg deg aan kasoo bixin. Heestii waayaha cusub maaragt, jawaab deg deg qof walba soo heesay, Dalmaroo kale, Dalmar Bidaar oo kale, inta annagana deg deg ugu soo heesano aabalanaan ku dhahay heestan. Bal noogu soo gabagabay pageka ugu dambeeya, wax laga qaban karo malaha. Pagekaana ugu jeclaa an heesta.
Adna xubbi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawlayka xushay xaqaqiirso.
Adna janna xabiibti, xiskaygaan kugu xabiibti,
xawlayka xushay xaqaqiirso.
Si.
Adna xubi xilla janna xab xabiibi, xiskigaan kugu xadhixa xayaati, xawlayka xushay xaqaqiirso. Adna xubi